Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruura.
Ajaanibina oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan la dhalan.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
20 sannadoodna uu kaa weynaa.
Haa, dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geyn ninkan. Balwadu wax walba qof walba way i barteen, wax walba way ii geysay.
Daawadayaal, waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhaas hadlaysa ee idin muuqata waxay ku nooshahay cariga ee Maraykanka. Gabadhaas waxaa weeye waxay noqotay homeless, waxa la dhaho duurkay gashay, cabtoy bay noqotay. Waxaa wareystay ninka hadlahay waa Cabdisalaan Hareeri. Gabdhaheeni Soomaaliyeed qurquruxda badnaa, boqolka adhiga iyo geela iyo qoriga aakayga laga bixin jiray, darasaqa ayay ku yihiin dunida daafaheeda. Dhibaatadana haysata ayaa waxa ay tahay in midda hadda aan maalin kaste dadku ay ka cabaadayeen magaalada Muqdisho ka socota ee dhallinyarada tiktokerka, dhibaatada ay dadka ku hayaan, gabdhuhu ay isqawinhayaan, gabdhaheeni maryaha ay dhigteen ayagoo qaaqaawan baraha bulshada ay jidhkoodii meesha ugu bilicda badnayd ay soo bandhigahayaan, ay lulahayaan, eena haysata middan baa ka mida. Markii waddankeennu uu burburay, gacantana uu ka baxay, waddankeennuna uu 1991kii qabiil qabiil isku laayay, waxa la dhaho civil war uu ka dhacay, la isbaabiiyey. Dhaxalkii aan qabiilka iyo qabyaaladda aan ka helay tanay noqotay. Waa midda ay gabdhaheennii ay Jamaykaan iyo maxaanku dhahaa gaangis iyo waxaan la garanaynin uu meelaha u wato ee silaca ay u noqdeen. Haddii dalkeenna uu dhisanaan lahaa oo awooddii ciidankeenii iyo awooddii dowladdeennii ay jiri lahayd oo dal aan noqon lahayn awood leh, maanta intaan qaxno silacan meena badaneen ee nin walba guri iyo gaadhiba wadan lahay oo dalkiisu iska ammaansan lahaa, joogi lahaa. Markii laysku taagdayday oo qabiilba qabiilka uu ka xoog batay uu ku taagsaday oo qabiilada yaryarka ahaa la dhameeyey oo guryihii layska dhacay oo balaayihii hoog iyo habaar uu nagu dhacay, sidan baa nagu dhacda. Kuwa Soomaaliya jooga ee hadda jooga waa kuwa hadda la keri laayahay ee dhaqanka gaaladii reer galbeedka ee soo xiganaya qaadanaya ee hadda la keri laayahay ee isqaawiye ee maryaha dhigta ee muluqda wey. Kuwii kale ee dibadaha aaday ee dagaalada intay ka qaxeen dadka qurbaha aaday ee lagu dhalayna waa kuwan dhaqankii ka baydhay ee gaaladu gacanta ay wadatee meelaha homeless oo ee gabadhan ay kamid tahay ee sheekaynayso. Adiguba haddii aad qabyaalad xilligan ku jirto, nin dhallinyarana aad tahay ama oday weyn aad tahay oo mooryaannimo iyo xaaraan kusoo koray oo qabyaaladu ka badatay, bal hadda dib isku fiiri dhibaatadana haysata iyo dhibaatada hadda gabdhaheenna ay ka warramahayaan iyo silaca dadka haysata. Waxaan sii wadinaa gabadha hadalladeedii iyo aan u malaynaya qayb ka mid ah inta hore inaad soo aragteen, aan haddana sii wadno.
Carruurtayda xataa markaan maxaa dhahaa aan dhaldhalayay, xaafad maan haysan, shaqo maan haysan. Wallahi silac silac bay ahayd noloshayda. Haddana balwadana waxba ma ii fududayn.
Marka xageed ku noolay?
Kolba shelter, kolba roommate, kolba maxaa dhahaa apartment. Haddana waqti dheer maan haysan xaafado because balwadda maxaa dhahaa marmar ila tegi jirtay.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu noocee bay ahaayeen?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas saddexdaas iyo sigaar.
Waa tay ogaanta dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka dhibaato intee leeg bay ku haysaa drugsku?
Wallahi dhibaato weyn. Maalin walba qof baa dhimanaya. Wallahi is really sad. Maalin dhexdaas waxaan qofaan isnaqaana igu dhahay, maxaa lahaa, afar wiiloo Soomaali baa maxaa lahaa overdose last year December. Warna umaan hayn, halkan baan joogay, laakiin shalay maa daraad baan maqlay.
Haddayba oynaysaaba qoobambe iyo waxay ma aqaano, hadda may ka tagtay, I don't know, ma garanaye. Warkeedaan sii wadi doonaa. Weli haddayba oohin haysaa. Soomaalida ka warran baa leeyahay sanadayn intaasaa ku dhimatay leedahay. Ayaan dhow afar wiil baa lay sheegay tiri oo meelaha ku dhintay sigaarka, xashiishada, khamraha iyo wax kaloon weligay maqalba yaan cabahayay leedahay. Intaasaan cabahay. Waa gabadh aada u qurux badan. Haddii ay gabdhihii Muslimka ahaa ee wanaagsanaa ee Soomaaliya akhlaaqda lahaa marka ee tan oo kale waxaa laga bixin jiray hanti aada u fara badan yaa laga bixin jiray, gabadh magac iyo maamuus lay ahayd. Laakiin hadda maxaa haysta? Hadda waxaa weeye diintii markii laga tegey oo dadkii inkaar ay ku dhacday, waxa weeye dhibkanaa qabsaday. Waxaa loo bambaxay cabitaan, geedaruug, waxwaxayn iyo tumasho. Ugu dambayn gaaladu intay nolosha kaa rido oy ku dhahdo free baa tahay, oy ku dhahdo xaquuqdiina la duusinhayaa, oo dumarkiiyo carruurta waxaa dhegta loogu shubo oo la dhaho aabbaha haddii uu wax ku yeelo iisoo sheeg, oo la dhaho hooyada haddii ay wax ku yeesho iisoo sheeg, oo markuu iskuulka imaado dhegta intii afka loo saaro cunugii lagu leeyahay hooyada xalay may ku canaanatay, hooyada maxay kugu dhahday, may ku dishay, maxay kugu samaysay, su-aalo khalkhaldan la weydiinaya, noo soo sheeg haddii dhibaato lagu geysta laleeyahay, oo cunuga iyo hooyadii iyo aabbihii waalidkii ay kala shakiyeen, oo waalidku cunuga kalsooni uunsa ku qaban uu leeyahay kanaa ku dacweyn, oo cunugiiba la iska ilaalinayo. Dhaxalkii aan ka helay noocanay noqotay dee in aad noqoto waraabadadowgeeda rug ood gaaladii aad raacdo, kabacdina aad san ilkihii afku ay ku jajabaan, aadna u ekaato waxaan weligeen arag. Sidaa maxaa noo galay? Burburkii. Hadda maxaan ku daba jirnaa? Qabyaalad. Qabyaaladda ma iska daynaysaan? Beesha xoog galaana hadda dhigayso. Waxaa magaalada Muqdisho laysku haystaa. Magaalada Muqdisho waxaa iskale Abgaal, magaalada Muqdisho waxaa iskale Habargidir, magaalada Muqdisho waxaa iskale Murursade, magaalada Muqdisho waxaa iskale hebelow hebelow. Annagaa u badan, annagaa xiniya waaweyn baa hadda laysku haystaa. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jirtay ee mujrimiinta dhibkaa wada iyo baatilka hadda samaynhaya, isqaawinhaya, maryaha dhiganaya, dadkana fasahaadinaya, haddana baraha bulshada dadka isku diraaya. Waayo markii dadkii qabiil qabiil la iskugu dira, hadday arrinta ay xumaato, nin aan waxaan shaqo kulahayn oo miskiin oo iska socdo ciyaal weere dhexda ugeli kudhiso reebel matii toori baa la gelin ceec. Arrintaa waa inay hadda laga hortago. Shaqadaa fiicane booliiska iyo dowladdu ay haysay ku dhaqaaqday, dad baa waxay leeyihiin dowladdu way khaldanta, oo qayb siyaasiyiina ka mid yihiin, oo qayb ay ka mid yihiin aqoon-yahana. Yaalida dowladdu way khaldan tahay, dadka maxaa loo qaqabanhaya, waxaan baa yaa socda. Soomaaliyay, ilaa 30-ka sane aad qabiilka isku leynayseen, wax faa'iido maanta aad ka gaadheen oo aad ka haysataan bal noo sheega. Reerkaadu markuu dadkii uu laayay oo maanta dad uu soo baabiiyo dhul uu dhacay, wax faa'iido aad ka heshay bal noo sheeg. Adiga markii berri lagu galay oo 20 wiil hal meela lagaa dhigay, gaadhiyaashii hantidii lagaa qaatay, wax faa'iidood ka heshay bal noo sheeg. Weli iminkan waxaa daba taagan tahay dhibaatadii inagu soo dhacday iyo hooggii iyo halaaggii iyo jabkii iyo naasabeelkii inagu soo dhacay ayaad weli hadda raajicinaysaan oo aad rabtaan inaad sii wadaan. Soomaaliyay, ma aqlaysataan miyaa? Wax ma fahantaan miyaa? Dunida hormartay iyo ee qabiilka horta laga tanaasulay ma fiirisaan? Inkastoo wixii gaale ay yihiin oo diintiina ayagana ay ka beedhan ummadda naga rafaadiyeen, haddanana qabiilka way ka tageen oo ayagu qawaaniin iyo wax jinno ay isagu samaysteen bay isku maamulaan, laakiin isma qabyaaladayaan. Inagu qabyaalada balha inaga tag, wax ina baabiin keliya waa qabyaalad. Nin Soomaaliya maanta haddaad cidla iskaga soo baxdaan oo u korko adigoo lagu haysto, wuxuu isku dayay in uu ku soo daayo, hanti wuxuu haystana uu kugu bixiyo, cidlo kaaga tegi mahayo. Intaa waan ku fiicanna inaan wax isla cunno oo wax isa siinana aad baan ugu fiicanna, laakiin maxaan ku hoognay oo aan ku ba'nay wax la dhaho qabiil. Mar unbaa lagu dhihi waa ree hebel, dhakada unbay kaaga dhigi xanaaq bil. War islaamnimada iyo qabiilka yaa weyn oo xoog badan? Islaamnimada weyn oo xoog badan. Marka waan isbaabiinay, waan silacnay, waan isdhammaynay. Middan gabadha bacawda aan sii wadno.
Saas maalinaan kuwada dhimano. Waanan ogaa maxaa lahaa balwadii inayna maxaa lahaa
Ay xunta.
Xun tahay.
Ay xunta haa.
Kolba aan raadsinay anoo xanuunsanaya.
Waan ka xumahay dhibaatada dareemayso.
Hagaag, in ay balwaddu ay xun tahay oo dhibaato badan tahay oo ay xun tahay, waxay tiri waan dareemahayaa, laakiin naftibaa baratay oo raacday oo iskama xakabayn kara ayay leedahay. Marba haddii waxaan balwaddaa aad barato, jidhka uu la qabsado, adiga oo og in aad khaladaad iyo xumaan ku jirto, yaad haddanana iska raadsanood cuni. Waxaad og tahay inaan shaqo lagu siinaynin, waxaad og tahay inaad cibaadada alle ay kuu diiday, waxaad og tahay dadkii asxaabtaada ahaa ee fiifiicnaa ee qiimaha badnaa in ay ku dhaafisay, waxaad og tahay keligaa inaad meel cidlaa aad gashay.
Waxaad og tahay dad dhintay oo bahaluul ah oo nolosha ka dhacay oo xaarka aan isku dhaqin oo waddada markay taageen isku xaarayo inaad raacday. Intaaba adigoo og, haddana balwadii ayadii ayaa kaa xoog badan oo kusii jiidanaysa. Marka burburkii iyo waddankeennii halaagu ku dhacay kanaan ka dhaxalay. Mar kale hadda wuxuu waddankeenu ku jiraa adood. Dowlad yar baan leenahay oo isa soo doondoonanaysa oo waddanka meel kasta aan ka telinin, laakiin systemkeeda ka taliya. Systemku ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni hadda wuu isqabsaday oo systemka dowladda wuu ka taliya, laakiin in loo hogaansamo la raaco yaa hadda nagu adag. Weli waxaan ku jirnaa qabiilkii iyo wixii waa layna kala qaybiyo. Reer galbeed baana dhex galay, dowlado yar yaraana loo sameeyey oo qabiilaysan. Waxaa laleeyahay madaxweynihii iyo markay hadlaan dowladda federaalka meeshii lagu xukumaya Muqdisho, markuu dhaho arrinta uu kasoo hadlo, waxaad leedahay qabiil baad noo weeraraysaa. Weli qabiilkiiba marka qabiilkiiba saa noo cunayo oo si farsamaysan baa naloo geliyey oo maamul goboleedya. Inta dowladdu hadda ay ka talisana waxaa la rabaa in ay faraha ka baxdo oo laba qabiil Muqdisho qabiil qabiil iyo saddex qabiil layskugu diro oo laysqameeyo oo dhulka lakala qaato. Waxaa wadana dad reer galbeedku aaladda ay u sameeyeen ku lacagaysanaya oo intaa fiyuus iyo dhaqaale ka raadinaya. Marka dhibaato fara badan ayaa nahays ummaddeena Soomaaliyeed. Aan usoo ducayno Ilaahay in uu nasiyo bedel khayr qaba ummadda, in uu qabyaalad iyo qabiilka uu ka saaro, diintana Ilaahay uuna tuso. Muuqaalka inoo sheergaray.